Tahay horta Lafta Gareen dagaal toosa ku socdo, xaaladuna meel xun ay hadda mareysaa. Lafta Gareen xilkiisa halisu ku jira. Waxaa jirto in xilka isaga la rabay in laga bedelo, ama marka hore wuxuu la heshiiyey UPD inuu xisbiga kamid noqday, saas uula shaqeynayay, dhibaatana aysan jirin. Laakiin markii lagu dastuurka la ansixiyey ayuu ka aamusay. Waxaana la dareensan yahay asaga iyo Cali Guudlaawe iyo ninka la yihahdo Qorqorba inay diidan yihiin dastuurka oo ay rabaan doorasho dadban inay qabsadaan. Haddana ay ku fikiraan in madaxweynaha mandatekiisa uu dhamaaday, sidaa daraadeedna aysan warkiisa aysan yeelinba oo 2da bilo u hartay madaxweynaha la mudadaaliyo, kadibna halkaas doorasho ayagu ay ku qabsadaan. Lafta Gareen marka waa maalin dhaweyd waatii dagaal oo la galay Xasan Elay oo ka tirsan wasiir ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ah. Hadda wuxuu soo jeediyay in Xasan Elay xilka laga qaado Lafta Gareen, islamarkaana la caddeeyo mowqifka asaga lagu taageerayo in xilkiisa halis ugu jirin, in la caddeeyo waxyaaba saas ah ayuu dowladda Soomaaliya usoo jeediyey. Xasan Sheekh asagana teleefanada isku dameeyena, xaaladdu waa adkaatay. Saa marka aaminsana hadda waxaa waaye dagaal ka dhaca Qansax Dheere iyo dhadhaaqyo ka jira ciidan oo aada u weyn oo ka jira dhanka iyo Buurhakaba. Intaasba waxay ka muuqataa in maxaa la yidhaha Lafta Gareen lagu caburinayo. Waxaa kaloo sii dheer in taliyaashii saraakiishii ugu sarreysay maamulka Koonfur Galbeed qaarkood looga yeeray dhanka iyo magaalada Muqdisho. Mid kamid inuu ogolaada maqlay, laba kalena ay diideen oo Lafta Gareen amarkiisa ay qaateen. Marka buuq badanaa jiro. Waxaa kaloo jiro in xilka laga qaadayo ninka la yidhaha Tali Shub oo ah sodoga Lafta Gareen, oo laleeyahay ninkaasa loo xaglinayaa. Maalin dhaweytana ciidamo asluuba ku sheegay diyaaradda ku rarabay, kadibna laga diiday oo la yiri lama jirto ciidamo la rarayo. Ciidamadaas asluubtana waa ciidamo kolba Lafta Gareen oo gurmud ahaan ay ugu socdeen sida la sheegay. Marka xaaladda Lafta Gareen waa adag tahay, taageero badanna kumale dhanka iyo magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda. Niman Hadama la yihahdo iyo niman Liisaan la yihahdo aada ugu badan dhulkaas.
Wayna muddo dheer ba kasoo horjeeda asaga.
Way kasoo horjeedaan, wayna diidan yihiin. 7 sano oona dhex jooga annaga hal geed nooma qabanay dheh. Meeshii oo galay, gurigii oo galay Oo ku jira ilaa hadda.
ku jira.
Wuxuu keliya dayactira hool oo shirarka lagu qabto yaa la dayactiro oo la hagaajiyay bis.
Koonfur Galbeed waxaa ka taagan qalalaasa, islamarkaasna waxaa si weyn loo doonaya in kursiga la weydaariyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, oo isaga laftiisa laga cabsi qabo inuu si weyn isku difaaco. Hadda waxaa soconaya xilka qaadis lagu sameynaya qaar kamid saraakiisha inta badan ka agdhow Lafta Gareen. Duulaan ayaa lagu soo qaaday oo qeybo kamid ah dhulku uu xukumayay ayaa hadda gacantiisa ka baxay. Waan falanqeyn doonaa duulaankaasi iyo Lafta Gareen sida la doonayo in loo taxaabo magaalada Muqdisho oo loo soo xiro, iyo sidoo kale dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaad ogeedeen maalin dhow ku dhawaaqay Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, in ay rajeynayaan aadna u rabaan inay ka go-aan Etoobiya, balse hadalkaasi ayaa waxaa si weyn uga hadlay ururweynaha ONLF, iyagoo sheegay in Mustafa iyo kuwa la jooga inay yihiin dabadhilif, islamarkaasna Etoobiya u shaqeynayo. Haddaba dood xoogan baa arrintaasi ayaa ka dhalatay, waxaana jawaabtaasi bixiyey ee afhayeenka ururka Cadaani Hirmooge oo ka hadlayay ayaa wax badan ka hadlay, oo weliba wuxuu soo qaatay xilliga uu joogay Cabdi Maxamuud Cumar, Cabdi Iley, inaysan jirin haba yaraatee wax xiriir ah oo iyaga ay la lahaayeen. Waa falanqeyn doonaa barnaamijka. Waxaa ugu heliyo saaxiibkay Gooni iyo weliba Doctor Shade. Waxaan ku bilaabi doonaa Gooni ku bilaabi doonaa iyo weliba ninkan Lafta Gareen ee madaxweynaha Koonfur Galbeed ee duulaanka lagu yahay, ee hadda aan arkeenaba in isaga laftiisa uu aada isku sii adkeynayo.
Bidhaano, mahadsan tahay. Horta Lafta Gareen dagaal toosa ku socdo, xaaladuna meel xun ay hadda mareysaa. Lafta Gareen xilkiisa halisu ku jira. Waxaa jirto in xilka isaga la rabay in laga bedelo, ama marka hore wuxuu la heshiiyey UPD inuu xisbiga kamid noqday, saas uula shaqeynayay, dhibaatana aysan jirin. Laakiin markii lagu dastuurka la ansixiyey ayuu ka aamusay. Waxaana la dareensan yahay asaga iyo Cali Guudlaawe iyo ninka la yihahdo Qorqorba inay diidan yihiin dastuurka oo ay rabaan doorasho dadban inay qabsadaan. Haddana ay ku fikiraan in madaxweynaha mandatekiisa uu dhamaaday, sidaa daraadeedna aysan warkiisa aysan yeelinba oo 2da bilo u hartay madaxweynaha la mudadaaliyo, kadibna halkaas doorasho ayagu ay ku qabsadaan. Lafta Gareen marka waa maalin dhaweyd waatii dagaal oo la galay Xasan Elay oo ka tirsan wasiir ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ah. Hadda wuxuu soo jeediyay in Xasan Elay xilka laga qaado Lafta Gareen, islamarkaana la caddeeyo mowqifka asaga lagu taageerayo in xilkiisa halis ugu jirin, in la caddeeyo waxyaaba saas ah ayuu dowladda Soomaaliya usoo jeediyey. Xasan Sheekh asagana teleefanada isku dameeyena, xaaladdu waa adkaatay. Saa marka aaminsana hadda waxaa waaye dagaal ka dhaca Qansax Dheere iyo dhadhaaqyo ka jira ciidan oo aada u weyn oo ka jira dhanka iyo Buurhakaba. Intaasba waxay ka muuqataa in maxaa la yidhaha Lafta Gareen lagu caburinayo. Waxaa kaloo sii dheer in taliyaashii saraakiishii ugu sarreysay maamulka Koonfur Galbeed qaarkood looga yeeray dhanka iyo magaalada Muqdisho. Mid kamid inuu ogolaada maqlay, laba kalena ay diideen oo Lafta Gareen amarkiisa ay qaateen. Marka buuq badanaa jiro. Waxaa kaloo jiro in xilka laga qaadayo ninka la yidhaha Tali Shub oo ah sodoga Lafta Gareen, oo laleeyahay ninkaasa loo xaglinayaa. Maalin dhaweytana ciidamo asluuba ku sheegay diyaaradda ku rarabay, kadibna laga diiday oo la yiri lama jirto ciidamo la rarayo. Ciidamadaas asluubtana waa ciidamo kolba Lafta Gareen oo gurmud ahaan ay.
Ay ugu socdeen sida la sheegay. Marka xaaladda Lafta Gareen waa adag tahay, taageero badanna kumale dhanka iyo magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda. Niman Hadama la yihahdo iyo niman Liisaan la yihahdo aada ugu badan dhulkaas.
Oo muddo dheer ba kasoo horjeeda asaga.
Way kasoo horjeedaan, wayna diidan yihiin. 7 sano oona dhex jooga, annaga hal geed nooma qabanay dheh. Meeshii oo galay, gurigii oo galay Oo ku jira ilaa hadda.
ku jiraa.
Wuxuu keliya dayactira hool oo shirarka lagu qabto yaa la dayactiro oo la hagaajiyay bis intuu Lafta Gareen joogo. Wax kale oo Baydhabo laga qabtay ama horumar ma jirtay dheh.
Malaha.
Marka sidaa daraaddeed waa inaan tuurnaa leeyahay naftigooda. Waxaa ku kacsan reer Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagana xaaladiisu waa adag tahay. Warar waxay sheegayaan in Etoobiya markii Xasan Sheekh tagay Jabuuti inay la kulmay Abiy Axmed oo la kulmay, la yiri arrimahaas faraha kala bax, dowladda Soomaaliya la dhiili garanaysa, ninkaas banaanka ka ah oo arrimahaas. Abiy Axmedna ogolaado, yiri waxba igama gala arrintaas, ana arinteyda anay haysataay. Sidaa bad ila raadi leeda falankeeda gala, aniga badaa u baahanahay. Marka howlahaasaa jiro. Lafta Gareen waxa weye toos isku soo banaan bixiyey, dagaal inuu la galo dowladdeena u badan tahay 90%.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan u yeeri doonaa saxiibka Doctor Shada iyo weliba khilaafka ka jira dowladdeegaanka Soomaalida ee u dhexeeyo urweynaha ONLF iyo weliba madaxda dowlad deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminayo Mustafa Maxamed Cumar.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Dowlad deegaanka Soomaalida siyaasad weyn ayaa kacsan, hardan weyn ayaa jira. Waxaa la isku ririixayaa eedeymo hore iyo waxyaabo hore u dhacay ayaa si weyn loo soo qufayaa. Ururka ONLF oo hadda aada moodid inuu dee laba garab yahay oo dee iska muuqata, horeyna u midaysnaa oo hal mowqif lahaan jiro, urur aada u midnimo badan ahaa 34 sanana midnimadiisu isagoon mushaara lagu qaadanaynin, nin walba si mutadawacnimo iskaa wadaniyada u shaqayn jiray. Hadda aad moodid laakiin inuu Mustafa ka dhex adeegtay oo Mustafa si weyn u dhex booday oo qabyaalad iyo qabiil badan uu ururka dhexdiisa aad u hadheeyey iyo waqti xaadirkan oy doorasho deegaanka ka jirto ayaa waxyaabo badan baa lagu kaambeyn garanaya. Mustafa wuxuu ku kaambeyn garanayaa maanta inuu wadani yahay oo barnaamijyada uu u socdo inay ka mid tahay mustaqbalka. Si wuxuu yidhi waxaan u halgamaynaa deegaanka Soomaalida siduu mustaqbalka dowlad madax banaan u noqon lahaa ayaan u halgamaynaa buu yidhi. Mustafa wuxuu sheegay kaar wadaniyad buu xoqday.
Hadduu kaarka hadda qoona haqanaya.
Ha. Mustafa kaar wadaniyad buu xoqday inuu wadani yahay. Xilkaanaan hayaba waxaan u hayaa buu kuleeyahay saan dowladda noqon lahayn yaan u hayaa. Wax muuqaal oo ama wax arrintaasi cadaynayana ma muuqato.
Yaa ka hortaaga Muusedii muxuu ahaa nimanka TPLF ta banaankaas isdhigo?
Ha, ma dhigayo. Mustafe waxyaabaha uu beenta ka sheegay waxaa kamid aha, Mustafa markii la doortay ee deegaanka uu yimid, ninka keliya waxaa warbaahin intuu waraysi siiyey yiri dalka Etoobiya waxaa khatar ku ah ciidanka Liyu Booliska. Liyu Bolis ma aaminsan tahay baa layihi Liyu Bolis in la tirtiro?
Ha wey.
Waan aaminsanahay sidoo hadda uu leeyahay inaan dowlad madax banaan noqonayaan aaminsanahay. Yuu yiri waanu aaminsanahay Liyu Bolis in la tirtiro. Abiy Axmed waxaa la leeyahay qorshaha uu ciidanka Liyu Booliska ku kala diray, magacoodina ku burburiyey, mushaaraadkoodii, dhaqaalahoodina loo baabiiyey iyo miisaaniyadoodii meelaha ka imanaysa loo baabiiyey, waxaa kamid ahayd bal Mustafa inuu fikradaas ka qaatay. Uu yidhi ciidamadan khatar waxay ku yihiin hadday ka hor yimaadaan dowlad. Waa ciidan awood leh, sida militariga u tababaran yihiin, kuliyadda militariga kasoo baxaan, hub ma waayi karaan oo dee ciidan dagaalama hub si unbu ku yaala dad ciidan ka furan karaa militariga. Oo dee Tigrayga yaa tusaalaha baa la yidhi, oo Tigraygu ciidan kale ma lahayn, Liyu Booliskoodii baa dagaalamay oo dowladda Etoobiya la dagaalamay, Eritrea la dagaalamay, isbahaysiyadoo dhan la dagaalamay, jilbaha dhulka u dhigay, dhulkoodina weli gacanta ku hayay.
Waa run.
Marka waaga waa kii ciidanka Liyu Booliska ay soo baxday in la kala diro. Barnaamijkii soo baxay, Amxaaradu wataa Faanay ka dhaxashay oo niman magaca Faana la baxay baa ciidanka Liyu Booliska horbooday, wakaa ciidankooda duurka galay ee dagaalamaya. Midda kale, Oromiya ayaga kuma jirin kala dir. Oromiya waxaa la yidhi OLA baa duur ku jirta. Liyu Booliskooda haddii la kala diro, OLA gobolkooda way qabsan baa la yidhi. Deegaanka Soomaalida bes ayuu sharciga ka dhaqan galay. Ciidanka deegaanka Soomaalida waxaa la yidhi boolis baa laga dhigay. Samanaarada dib loogu furay. Waxaa la yidhi magaca booliskaad qaadanaysaan. Awra Liyu buu ahaa ciidanka gaarka ee dowlad deegaanku ah, hadda magaca booliskay qaateen. Marka arrintaasi dhacday waa kii ciidanku iska kala goostay. Jubbaland loo baxsaday, kumaalba guuta baa kol saddex, kol afar, kol shan. Saraakiishan ayada Cagjar baaba go-aan wuxuu qaatay inay hadday baxaan ay cidina ayn celin oo loo fududeeyo xataa baasaboorka. Sababta wuxuu ka baqay inay waxyaaba kale la yimaadaan.
Inay kala baxsadaan
Ha, ama jabhado looga faaidaysto ka baqay. Baasaboorka Etoobiya loo wada fudaydiyo. Marka sharciya maylan ciidanku baasaboortay qaataan, diyaaradday raacamay, Xamar ka wada degeen, Xamartu Kismaayo aadayeen. Cagjar baa u fududeynayay. Marka Cagjar raggii dalkan difaaci la xoreyn lahaa hadduu isagu kala diray, wadada uu xorriyad u marayo ule halgamaa baana maxay tahay? Waxba kama jiraan. Kaar wuxuu xoqanayaa wadani ah oo ina dib lagugu doorto, oo weli wuxuu leeyahay Xasan Sheekh ma ka maqlaysay doorashadii ka horreysay qabyo ninkeeda dhamaystira. Wuxuu leeyahay weli xilkanaan hayo dalka inaan deegaanka inaan dowlad gaarsiiyaan rabaa, dowlad madax banaan. Kaarkaas xoqday. Marka labadii oo waana laftii kala yaacday ay hadda dhexdeeda dhibaato ka taagantah.
Qaybi waxay ku biirtay xisbiga BB dee dastuurka Etoobiya qaadatay. Waa qaybta uu Qalbidhax guddoomiyaha u yahay. Oo Qalbidhax waxaan ognahay waa musharax xildhibaan hadda. Wardheer buu ka taagan yahay. Xildhibaanka u taagan yahay maxaa waay? Waa xildhibaan dowlad deegaanka, dastuurka Etoobiya lagu dhaarin doonaa.
Ya rabbi
Horeyna halgamaa buu ahaa. Marka hadda maxaa jaajuusa ninka diiday inuu Etoobiya, maadaamay diiday wixii lagu heshiiyey ay ka baxday, dib ugala laabtay aragtidiisii iyo maarata inuu dadkan uu wixii halgankii uu dafiro oo maanta uu Etoobiya ku biiro banaanka ka maraya yidhi dee sharka mugtasiisaba hadda hataad gacmaha aad kala laabato waa khayr mugta. Maaday iyo tiimkan oon alifta hadda sheeganaya hadday Etoobiya ballanta ka baxay, annagu waxay xataa wax Maaday waa waxaa guddoomiyaha xisbiga wuxuu yidhi ee BB da qaybta laan dowlad deeganka Soomaalida ina shaale markii la wareysanay wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Maadey waxaan usoo bandhignay inuu xataa wasiir noqdo, wuu naga diiday. Waxaan idhi xubno muhiima keenso oo xildhibaan iyo wasiir laga dhigo, dowladda lagugu daro.
Wuu diiday.
Wuu diiday. Wuxuu yidhi buu yidhi annagu waxaan u soconaa xorriyad, wixiina lagula heshiiyey haddii la diiday banaankaasaan Etoobiya kala maraynaa. Laakiin yaa marka wadani ah? Ma Cadaan iyo Maadeygan wax diiday baa wadani ah mise kuwa raacee maanta xildhibaanka dowlad deeganka Soomaalida wuxuu qaataa 10,000 oo bir, wax $100 dhanayn? Qalbidhagax taasaa loo dhaarin doonaa, dastuurka Etoobiya lagu dhaarin doonaa inuu dalka uu galan doono khayaami doonin, waxaasaa lagu dhaarin doonaa. Magaca alfta oo beenahan uu iska wataa. Marka hawsha markay halkaa taagan tahay, waxay hadda barnaamij soo riixeen Cadaani iyo haddaan anagu kolley waxaa soo riixaan malayn adu xaafadda Cagjar baa soo riixaan malayn hoostaas. Waxay leeyihiin annaga maxaa diidaya inaan Cagjar la shaqeyno, ayago markaan ONLF Cabdile way la shaqeyn jireen. Halkaasay ka bilaabeen hadda marka. Cadaani baa ka jawaabay marka maanta. Cadaani wuxuu yidhi ayagu waxay leeyihin Dubay bay kula shireen Cabdilay, waxaa la shiray Maadey iyo mid Bakistan la dhaho oo hadda qaybta garsoorka inuu alfiyaan malayn iyo Cadaani iyo koox kale ay sheegeen yaa Cabdi Iley Dubay ku arkay bay dheheen, ayagoo ONLF la ogeysin. Waxbay kala hadleen. Marka hadday ONLF ay la shaqeynayeen kuwaas Cabdilay, waxay awood u lahayeen ayagoo intay tagaan oo Cabdilay xilal ku taxo oon alifta soo afjaray yay heli karin. Laakiin waxaa kuu cad waxaa isku barnaamij waxba ka jirin yahay oon alifta saxan. Anigu waxaan aaminsanahay midda sharkeeda laga magangalay duurkeeda iska gashay inay tahay danaheeda raacatay ee Maadaya iyo Cadaani ay yihiin.
Aad waa maqsan tahay daawadayaal, intaasa maasoo afeer la wadaaga saaxiibadii.